Anigoo ku hadlaya afka asxaabta mucaaradka ah labadaba, waxay nala noqotay haddaannu asxaabta mucaaradka nahay inaannu wadahadalladii xukuumadda sidaa ku soo afjarro. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa farakuboodhle, farakuboodhle oo shaxduu jecel yahay. Waxaan leeyahay gacma kudhiigleha noqon, farakuboodhlaad madaxweyne tahay, farakuboodhlaad tahaye, gacma kudhiigle ha noqon. Shaxda geesi baa lagu yahay, shaxda waa ku geesiye. Gacan farakuboodhlow, rag horaa godkaa degay, bari iyo galbeed iyo Gaboon iyo Kinshaasiya ilaa Gini Koronkoray, gabdho weerar ugu xidhay, ubadkiiyo garboodkii iyo gurungurcoodkii ku gumaaday suuqyada, misna guulla kala tegin.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland waxa ay shaaciyeen inuu gebi ahaanba istaagay, islamarkaana aanay wax wadahadaloo dambe la yeelanaynin madaxweyne Biixi. Xisbiyada mucaaradku waxay madaxweyne Biixi ku eedeeyeen inaanu daacad ka ahayn wadahadalka oo sii socda. Sidoo kalena waxay meesha ka saareen hadal habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Warancadde, kaasi oo ahaa inuu sii soconayo wadahadalka xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynuhu, islamarkaana loo ballamay maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysa. Xisbiyada mucaaradka ah ee Cudiya Wadani waxa uu hadlay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ee Waddani ama afka asxaabta mucaaradka ah labadaba, waxaan horta halkan ka caddaynayaa ugu horrayn warka ilaa xalayto baraha bulshada ku jiray ee odhanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranku waxay isugu imanayaan Sabtiday shir isugu imanayaan, waa waxba kama jiraan. Arrintaas odayaasha mudanta Somaliland ka mida iyaa soo jeediyey, laakiin markii la arkay sida ay wax yihiin iyo mowqifyada madaxweynuhu istaagayo, waxay noqotay waxaan suuro gelaynin. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa wadahadalladii asxaabta qaranka iyo madaxweynuhu inay halkaa ku soo afjarmeen kuna soo go'een is-afgaranshawaa, sidaana ay ku dhammaadeen. Waannu ka xunnahay odayaashii darafka madaxweynaha ka socday ee xukuumaddiisa ka tirsanaa qaar ka midii inay miidiyada la hadlaan. Horta waannu u hambalyaynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa sida ay Cali Waran Caddoo kale sida ay isugu dayeen inay labada daraf, madaxweynaha iyo asxaabta qaranka, isugu soo dhoweeyaan. Hadday dhexdhexaadin iyo isku soo dhoweyn ka shaqaynayeen, naloomay habboonayn ama may ekayn in ay warbaahinta la hadlaan oo weliba hadallo hoos ka tuur ku jiro oo ay ka mid yihiin malaa timaha cad baa la mooday beeshii caalamka, iyada oo aan anigu qabo ex wasiir Cali Waran Cadde oo aan aad u aqaano inaannu arrintaa safiirada iyo waxaa ka horreeyey ka warhaynin oo aanu ahayn nin runta ka gabbada. Waxa aanu annagu u qaadanay inaanu madaxweynuhu u sheegin, laakiin taasiba may timaadeen haddii dee aanu warbaahinta la hadlin. May habboonayn ama may ekayn in nin dadka isu soo jiidayaa uu warbaahinta la hadlo. Sidoo kale xalayto annagu haddaannu nahay asxaabta mucaaradka, arrinta noogu weynee maanta aanu tirsanaynaa, aanu ka tirsanayno xuquuqdii muwaadiniinta in gaf iyo meelka dhac lagu sameeyey, waxa weeyaan faragelinta guddida doorashada. Guddida doorashadu waa guddidii doorashada isku sidkanayd qabatay, waa guddidii madaxtooyada iyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay ku faanayeen, waa guddidii afarta beeni joog iyo caalamka oo dhan hambalyada looga soo diray ee lagu ammaanayey sidii ay doorashadii isku sidkanayd u qabatay. Guddidaas iyuu maanta madaxweynuhu farageliyey kadib markii ay hoggaankoodii ama ay beddeleen guddoomiyahoodii. Guddiduna xaq sida sharcigu u siiyey Iyay u leeyihiin sidii markii horeba ay u doorteen inay guddoomiye hadday wax qoonsadaan ay kalsooni u hayaan iska dhex doortaan. Waxaa kaloo jirtay guddidaasi muddo dhowr bilood ka hora iyaa la geliyey audit ama hantibaadh la geliyey. Hantibaadhkaa la geliyey markuu warkii soo celiyey wuxuu yidhi guddidaasi waa beri, waa beri oo wax allaale wax lagu haystaa ma jirto. Madaxweynuhuna isla markaa wuxuu oggolaaday in la dhigo shajulkii diiwaangelinta iyo doorashada loogu diyaargaroobayey. Markaa waxaa maanta taagan, maxaa keenay isbeddelka? Hadduu madaxweynuhu diyaar ahaa oo uu diyaar u ahaa guddidaas iyo diiwaangelintoo bilaabmaysay 20-ka Mey, maxaa isbeddelay? Waxaan u malaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay garan karaan waxa isbeddelay. Waxaa isbeddelay madaxweynuhu dhito muu dhigan wax uu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku cod weydiisto oo uu cod ku weydiisto muu dhigan, muu kasban cod. Sidaa daraaddeed iyaa markii guddoomiyihii uu isagu watay xilkii laga qaaday uu yidhi haddana mar labaad baan audit gelinayaa guddidaa diiwaangelinta. Taa waxaannu u aragnaa faragelin qayaxan oo aan cidina iska indhasaabi karaynin ayaannu u aragnaa. Waxaannu u aragnaa fooqal sharci, waana waxyaabaha aannu dadka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda ku baraarujinayno in ay sababnasuulka uu madaxweynuhu uu sidaa u samaynaya ay tahay inaannu doorasho qaban oo uu doonayo inuu kursiga ku fadhiyo isaga oo aan tartan gelin. Waxaa kaloo aan intaa ku daraya kulankii labaad ee asxaabta qaranka iyo madaxweynuhu xalay buu dhacay. Xalayto madaxweynuhu wuu diiday inuu faragelinta ka qaado guddidaa doorashooyinka. Weliba wuxuu ku daray waan kala dirayaa haddii sidaa laygula taliyo iyuu ku daray. Taa micnaheedu waxa weeyaan doorasho madaxtooyo dhici mayso, doorasho madaxtooyo dhici mayso 13-ka Noofembar. Waxa kaloo aad ugu fiirsataan oo aad ogaataan, guddidu waa guddidii doorashada ururadana samayn lahayd. Haddii aanay doorasho madaxtooyo iyo doorasho ururaba dhicin, waxa cad wixii aanu sheegaynay durbaanka iyo daasadda madaxtooyada iyo xukuumaddu ay tumayso ee ay leedahay ururaannu furaynaa waa waxba kama jiraan. Guddidii doorashada madaxtooyada iyo ururada iyo tartanada samaynaysay waa guddidaa uu madaxweynuhu yidhi waan kala dirayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa jira. Waxaa kaloo aan ku darayaa afarta xubnood ee daraato ee guddida diiwaangelinta ururada ee daraato baarlamaanku ansixiyey maaha guddi sharciyan, maaha guddi, waa guddi kala dhantaalan, waa guddi kala dhiman. Guddidaasina shaqo geli kari mayso sharciyan. Sharcigu uma oggola inay shaqo gasho, sharcigu uma oggola inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorato. Waa afartaa xubnood ee aan weli guddi noqon. Waxay guddi noqonaysaa marka saddexda xubnoodee kale la soo ansixiyo, markaasay sharci noqon kartaa, markaasaa la dhaarin karaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu xalayto si badheedha u yidhi waan afartaasaan dhaarinayaa oo ka shaqaysiinayaa. Markaa taasi waxay muujinaysaa ama micnaheedu wuxuu yahay qoladan hanqaltaagga ururada u samaynaysa doonaysa inay ururada furto iyo asxaabtii qaranka ee mucaaradka iyaan iska hor keenayaayo aan wax kale u hadoodilayaa weeyaan micnaheedu. Qoladaasaan isku jeedinayaa yaa micnaheedu, iyada oo yaga qudhooda nimankan ururdoonka ah la sirayo oo komishankii tartanka gelin lahaa uu sidaa u kala dirayo, guddidii uu sidaa u murangelinayo.
Waxa weeyaan madaxtooyadu ama madaxweynuhu tabaha uu isticmaalayaa waxaa ka mida kuwaas. Wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi xalayto muddo kordhintu waa sharci, sharci bay ku fadhidaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu xalayto wuu badheedhay. Waxaan loo leeyahay kulan dambe iyo waa laysu imanayaana, halkaasuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka arkayaa wax allaale wax dambe oo kulan dambe oo madaxweynaha iyo hadal dambeoo lala yeesha inaanay meeshaa ku habboonayn ama aanay ku ekayn. Madaxweynaha le muddo kordhinta ka hadlaya, le guddidii waan kala dirayaa, le xubno aan weli guddi noqonna waan dhaarinayaa. Waxa ay nala noqotay haddaannu asxaabta mucaaradka noqonno aanu nahay, waxay nala noqotay haddaannu asxaabta mucaaradka nahay inaannu wada hadalladii xukuumadda sidaa ku soo afjarro. Waxaan ku darayaa intaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa shax, shax uu ciyaarayo. Shaxda waa lagu ilduufaa. Haddaad shaxda ku ilduuftid waad iskaga kacaysaa intaad farahaaga sidii uu isaguba sheegay aad boodhka ka tuntid. Laakiin arrimaha masiiriga ah ee xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta haddaad ku ilduufto, madaxweyne, cuqubo iyaa kaaga imanaysa, qarankana waxbaad yeelaysaa. Waxaa la yidhi waxa weeyaan madaxweynuhu ama xukuumaddu, waxaan maanta ka maqlayay oo kale, xukuumaddu maalintii dhoweyday 18-ka May taangiyey waddadaa madaxtooyada ee cashuurta masaakiinta iyo dumarka baradhada suuqa iyo tamaandhada ku iibiya cashuurteeda laga qaaday, taangiyaa waddadii jarjaray oo la mariyey. Taangiyadaa cidda la dhoola tusayo ama la tusayo ee la tusayo anigu garan maayo. Waxaa weeyaan dadka ama muwaadiniinta marka xuquuqdooda aasaasiga ah laga qaado, taangi bay ishortaagaan. Tiananmen Square baynu ku aragnay, Tiananmen Square. Markaasuu taangiga ninka muwaadankee wadee askarigii ilaan qofkan jiidhsiin maayee uu dhinac uga duwa, markaasuu dhinaca kale ishortaagaa. Horta waxaan leeyahay taangi qofka haddii aad caburisid oo aad xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo wixii loo soo halgamay inuu qofku tala ku yeesho oo fartiisa ku dooran karo, xuquuqda distoorka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, haddii muwaadiniinta loo diido, waxa weeyaan dadku dareenkooda iyay cabbiranayaan. Waxaan kaloo maqlayey xukuumadda oo leh ciidamaannu meel dhigaynaayoo ciidamada oo haddii qaar kale loo baahan yahay. Warma ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniintii xuquuqdooda doonaysay lagu cabsiinayaa? Ciidamada qaranku waa dadkayagii, waa walaaladayo. Xaq in loo leeyahay in la cabbiro dareenka na lagu cabsiin maayo. Ta qodobka ugu dambeeya aan ku soo gunaanadaya waxa weeyaan, xukuumaddu maanta waxay tidhi Xamar bay la hadlaan iyo Nairobi oo ay yidhahdaan waa laysdilayaayey. Waxaan caddaynayaa eraygaasi iyo hadalkaasi brobaganda xisbiga Kulmiye sameeyey oo waxba kama jiraana inuu yahay. Maannu odhan annagu, waxaannu had iyo goor ku dabaalaynaa hawshayada nabadgelyada. Cid allaale cid nooga tudhaale iyo laxjeclo badan qarankani ma jirto. Waxaannu leenahay nabadgelyaannu dadka ugu baaqaynaa, laakiin waxaannu leenahay waxba yaan walaaladiin iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland laydinku cabsiin. Xuquuqdiinna dhistooriga ah ee dhistoorku damaanad qaaday xaq baad u leedihiin inaad muujisaan, inaad cabbirtaan, cidna loo daba fadhiisan maayo.
Xisbiga Kulmiye maanta markuu hadlayey waxa uu sheegay in xisbiga talada haya uu diyaar u yahay in wadahadal ay xisbiyada mucaaradka arrinta taagan ee muranka ka taagay doorashooyinka ay ku dhammaystaan. Idinkuna waa idinka sheegay inaydaan diyaar u ahayn arrintan aad joojiseen. Xalka maxaad aragteen maadaama wadahadalkii diideen?
Marka uu madaxweynihii qaranku yidhaahdo guddidii komishinka doorashooyinkan kala dirayaa, wadahadalku waa afka baarkii, waa wakhti lumis, waa wax muddo kordhin lagu doonayo. Haddii wadahadalku uu dhab ka yahay, madaxweynuhu sidii uu xalay u hadlay umuu hadleen. Meeshaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi wax allaale wax rajo ah oo ka soo naasacadi ma jiraan. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka Waddani iyo UCID iyo muwaadiniinta kale ee dimuqraadiyadda jecel ama doonaya xuquuqdooda distoorku siiyey in aan hadalkaa xisbiga Kulmiya ku hadaaqayaan aanay uu yahay waxba kama jiraan, oo facaayilka madaxweynaha iyo tabaha uu isticmaalayo iyo ciyaaraha iyo shaxda uu doonay uu moodayo masiirkii ummadda inay taasi u markhaati tahay. Sababta aanu u tegaynay, sababta aanu uga qayb gelaynay, waanu arkaynay, waxa weeyaan in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa marag ka noqdaan, inay marag ka noqdaan baanu doonaynay. Sidaasaanu labadii kulanee horena u tagnay, laakiin iminka waxaanu aragnay wax allaale wax ka soo naasacadi inaanay jirin. Waxa aanu samaynaynaa kolleyba xisbiga iyagu berri iyo saa dambeba warar buu soo saarayaa, markaa taaha laga dhulsugo, ka hor dhici maayo.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.